Waxa weeye gacanna doorashada, gacanna difaaca qaranka Somaliland. Doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaa Somaliland ka dhici doonta.
Waxaanu dee bulshada Somaliland ugu baaqaynaa inay si wanaagsan u codeeyaan.
Waxaan ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir oo ah goobta lagu kala dirayo munaaqibiinta iyo bahda komishinka ee tegaya goobaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Hadda waxay la jooga.
Si guud waxaanu leenahay aan nabad ku codayno Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan u hadlaya gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay howlwadeennada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta oo mabaxaya, xil weyn baa saaran inay xilkoodaa weyn ay gutaan. Waa magaceennii iyo sumcadeennii baa ku jirta. Insha Allah guul baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Si gaara waxaan kale u salaamayaa bahda saxaafadda oo runtii qaybta libaaxla iyadana ka qaadatay inay goob walba gaadhsiiso fariinta wacyigelinta, iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara MMTV oo nagu soo booqday goobtii ayaanu ka guuraynay ee aanu howlwadeennada komishanka iyo muraaqibiintu ay ka baxayeen, si gaara baan ugu mahadnaqayaa.
Halkan waxaanu ka ambabaxaynaa iskuulkii Sheekh Bashiir. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaa Somaliland ka dhici doonta. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Somaliland inay nabad ka codeeyaan. Waxa weeye maanta ayaa ay fursad haystaan, xisbigii allaale xisbigay doonaan bay u codayn karaan. Qof waliba dimuqraadiyaddiisu ka codaynayaa. Waxa weeye gacanna doorashada, gacanna difaaca qaranka Somaliland.
Magacaygu waa Nasiim Cabdicasiis Maxamed. Waxaan ka mid ahay bahda komishinka qaranka. Waxaan joognaa goobtii aanu maxay laga baxayay. Waxaanu dee bulshada Somaliland ugu baaqaynaa inay si wanaagsan u codeeyaan, ay codkooda ilaaliyaan.
Maanta waxaan joognaa Sheekh Bashiir. Waxaan ka mid ahay muraaqibiinta komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maanta waa maalin weyn weeyaan. Waxaan maanta u diyaargaroobanaa, aan u baxaynaa, aan u diyaargaroobanaa, aadanaa goobihii laba egmada ayaanu tegaynaa. Waxaan halkan aan uga faa'iidaysanayaa, runtii waxa aynu inagu soo socoto oo aynu gelaynaa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo in badan badan aynu sugaynay oo reer Somaliland in badan sugayeen. Waxaan ugu baaqayaa muraaqibiinta lasoo xushay inay mas-uuliyaddaas weyn ay si weyn u gutaan, inay waxa weeyaan runtii waxay qaadeen mas-uuliyad aad iyo aad u culus bay qaadeen. Mas-uuliyaddaas waxaan leeyahay sida ay ugu wanaagsan ee ugu habboon qof kasta ha u guto.
Maanta waxaanu joognaa maxay ta kale goobtii laga qaadayay dadka shaqaalaha ahaa. Markaas bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku codeeyaan. Annagu waxaan nahay shaqaalaha komishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay meel kasta joogtaan heegana haada muwaadiniinta reer Somaliland, kaadhkiina saxdaa soo qaata.
Waxay noo bilaabantay maalin shacabka Somaliland uu sugayey in badan oo indhaha caalamkuna ayna soo eegayaan. Insha Allah waxaan rajaynaya waddankeenna inay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu farxo. Shacabka Somalilandna waxaan u rajaynayaa dhammaan guul. Waxaa tartamaya kulley waxa weeyaan waa saddex xisbi oo isku mida weeyaan, midna meel kale kala imanin. Dhammaan waxaan loo rajaynayaa inay doorashadaasi noogu dhacdo si habsami u socda iyo si nabadgelyo ah, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Hawl weyn baa kolley Burco ka socota oo waxaa la dirayaa tiimamkii muraaqibiinta ahayd, komishankii baa gobolka ka baxaya. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland doorashada in Ilaahay khayr inoogu dhameeyo, bashbasha barwaaqo inoogu dhameeyo, guul inoogu dhameeyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka magaalada Burco ku nool iyo Somaliland oo dhan inay ka codeeyaan si nabada, iyagoo ilaalinaya amniga iyo waxa loo yaqaano arrimaha waxa loo yaqaano waddanka inoo ilaalinaya, waddankeena way difaacanayna. Sidoo kale waxa loo yaqaano doorashadana waxaan ku codeynaynaa si amniya.
Magaalada Burco, goobtii ay komishinka doorashooyinka qaranku u aasteeyeen in howlwadeenada doorashooyinka ay ka ambabaxaan, ilaa imika si nabada ayaa ay noogu socdaan howluhu. Waxaan rajaynayaa guud ahaan Somaliland in doorasho nabada ka dhacdo, dhammaanna shacbweynaha reer Somaliland si nabada ay codeeyaan, si caafimaad qabta ay codeeyaan. Ilahi subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in doorashada uu noogu dhameeyo, dalkana uu guul iyo gobonimo nooga dhaliyo, mustaqbal wanaagsanna. Dhallinyarada waxaan usoo jeedinayaa in codkooda ay ku abuurtaan, si nabadana ay u codeeyaan, cid kastoo amniga khalkhal gelinaysana meel looga soo wada jeesto. Dhammaanba reer Somaliland waxaa ugu baaqayaa, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya.
Wallaahi hadan doorashada ka hadla, maanta waa maalin aad noogu weyn dhalinyar ahaan iyo ka qaran ahaanba. Waxaan rajaynaa insha Allah intaa hadhay berri ay ugu dambayso inay si qurux badan insha Allah noogu dhacdo doorashadu, waana wax aad lagu farxo.
Magacayga Aasiya la yidhahaa. Waxaan ku salaamaya islaamka. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaadano aan nala kala diraayo, walow anagu nahay magaalada Burco aanu ka shaqeyna, tiim ka shaqeynaya aanu nahay. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa nabad qab.
Waxaan ahay muraaqib ka mida muraaqibiinta. Waxaan u baxayaa tuulooyinka hawdka.
Insha Allahu tacaala waxaa leeyahay reer Somaliland ku codeeya nabadgelyo.
Fariinta halkan ka diraya waxay tahay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku codeeyaan nabad. Qof walba halka uu joogo, fartuna waa mas-uuliyadina saaran.
Waxaa saacado kooban ay inaga xigaan oo 13-ka Novembar, maalinta Arbacada, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeri doonaa doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaan runtii jeclahay shacabka reer Somaliland inaan ku booriyo inay si nabadgelya oo si nabadgelya ku jirta ay ugu codeeyaan.
Bulshada reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay meel kasta ay joogaan ay nabadgelyada ilaaliyaan, si fiican oo hufan ay u codeeyaan.
Bahda MMTV waxa ay inta doorashadu socoto guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ay idinka soo gudbin doonaan qaabka ay doorashada Somaliland u dhacayso. Waxaanaad ka daawan doontaan baraha kala duwan ee MMTV ay leedahay, sida Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok iyo sidoo kale satellite-ka. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.